بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaami doonaa picture, macnaha sawirka qaabka loo soo geliyo Wordka. Clip art iyadana waxa weeyaan sawirro dhex yaalla meesha oo iyagana lasoo waxa weeyaan lasoo dhex gelinay meesha. Haddaba waxaynu bilaabi doonaa ee waxa weeyaan picture. Sidaad aragtaan, picture halkaasi ku qoran tahay. Markaa sawir soo gelinayso ayaa halka keenaysaa. Haynu mithaal tusaale sameyno. Waa warqaddii aan soo kicino, aynu iska masaxno waxaan meesha ku qoran, delete. Waa kan picture, ku dhufo. Sawir baa markaa halku ku yaalla baa kunaya sawirku. Markaa sawirkii baad raadinaysaa halku ku yaallo, ma documentiga ma desktopka, meesha uu ku yaalaad markaa ku dhufanaysaa. Halkaas markaa kasoo qaadaysa. Aniga sawirka oo kala soo qaadanaya. Markaa ku dhufto, waxaa leeyahay insert. Sawirkiisaad aragtaan halkan ayuu imanayaa. Halkanna waxa weeyaan sawirka yar baad bedeleysaa, macnaha geerkiisoo kale iyo ama goobaad ka dhigi kartaa. Waa kan, waxaad leedahay goobada ka dhig baad leedahay haddaad doonto. Haddaad doonto waxaad leedahay alaabta yar saasa ka dhig. Waxa weeye adaa badbedelaya. Marka halkan dhulkana waa laga bedelaya sawirka, designka loo dhigayo ayuu intan waxa weeyaan ka shaqeynaysaa. Sawirku markaa waxa weeyaan waad soo kookoobi kartaa, waad yareyn kartaa, inta aad doonto ayaad gaarsiin kartaa, inta aad jeclaato ayaad sawir ka dhigi kartaa. Markaa sawirka hadda waa yareeyey. Marka adigu intii aad rabto ayaad sawir ka dhigaysaa. Aad baad umahadsantihiin. Qaabka loo soo geliyo cashirka waxa weeye sawirka ayay qaybtaasi ka hadlaysaa. Marka intaasaan kusoo koobayna cashirkeenan. Intayna mar labaad kulmayno, waxaan idin leenahay insha Allah, asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.